Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dhumitaanka ama baadinimada, yacni qofkii arko asoo jahwareersan oo dhunsan, yacni qofkii garan waayo meesha uu joogo ama waddada ka dhumo ama jahwareersan, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: addalaalu can altariiqi fi lmanaam, yacni waddada in laga lumo riyada dhexdeeda, yacni qofka haddii uu arko asoo jidka waayey. Fain kaana dariiqan mustaqiiman, haddii uu yahay jidka u waayey jid toosan, dalla calaa maylihi can alxaqi waalhudaa, riyada waxay tilmaamaysaa inuu ka leexanayo xaqa iyo hanuunka. Yacni qofkii arko asoo jidka ka dhumay, jidkaasna wuxuu ahaa jid toosan oo waadix ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu xaqa ka leexanayo, hanuunka ka leexanayo, yacni xaqaas ha noqdo xaq diini ah ama shay oo uu yacni heli lahaa oo fiican inuu ka leexdo ayay tilmaamaysaa riyada. Wain kaana dariiqan mucwajan, haddii uu yahay jidkaas jid qalloocan, faaldalaalu canhu tacwiijun can alghinaa ilaa talabi alrushdi waalistiqaama, yacni jidkaas in laga lumo, lumitaankaas wuxuu tilmaamayaa in laga leexdo ghino, yacni hodannimo, oo loo leexdo raadin la raadinayo Rushdi iyo toosnaan. Yacni qofka haddii uu hanti haysto wuxuu raadinayaa inuu yacni helo qof ku hago ama toosiyo ama maamulo hantidaas uu hayo, yacni wuxuu u raadinayaa hantidiisa meel toosan oo uu ku bixiyo ama uu maarkino oo ku sameeyo istithmaar. Yani marka haddii jidka uu yahay jid oo qalloocan, laakiin haddii jidka uu yahay jid toosan, taas waa baadinimo. Waman ra'aa annahu dalla can altariiq, qofkii arko asoo jidka ka dhumay, fainahu yakhuudu fii baatil, wuxuu dhex galayaa uu tiimbanayaa baatil, yacni arrin xun ayuu faraha la galayaa qofkii arko asoo waddada ka dhumay. Yacni ka dhumitaanka waddada riyada marka lagu arko waa ramsi xun. Yani fain wajada dariiqa alhudaa asaaba alfalaax. Fain wajada, haddii uu helo riyada dhexdeeda, dariiqa alhudaa, waddada hanuunka, yacni jid toosan oo uu ku qanacsan yahay inuu toosan yahay riyada dhexdeeda, qofkaas wuxuu helayaa wanaag iyo guul iyo yacni barwaaqo iyo khayr. Yani dabcan waddada waxay ramsi u tahay wax toosan haddii ay toosan tahay, haddii ay qaloocan tahayna waxay ramsi u tahay wax qaloocan, yani wax xun. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.